Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada adaan oo kale aanu idinka soo tabino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo inta badan aan daawadayaal ku faaqidno islamarkaasina aanu ku lafagurno arrimaha dhinaca waxbarashada. Waxaa qayb ka ah barnaamijkan oonu ku marti qaadnaa mas-uuliyiinta iyo howlwaanada kala duwan ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee waxbarashada, si xog dhammaystiran bulshada aanu ula wadaagno oo ku aadan meelaha ay mas-uulka ka yihiin iyo sidoo kale goobaha waxbarashaha naanka u socdaan. Waxaa barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan daawadayaal aan baldiiradda ku saari doonaa islamarkaasi aan ku eegi doonaa ahamiyadda ballaaran ay leeyihiin dugsiyada boardingka ah, inagoo si gaar isku dul taagi doona dugsiyadii ugu magaca weynaa ee Somaliland guud ahaanba dhinaca marka laga hadlayo dugsiyada boardingka, oo dugsigii qadiimiga ahaa ee Dayaxa, oo runtii ka mid ahaa dugsiyadii ilaa waqtigii dowladdii Soomaaliya magaca weyn ku lahaa guud ahaanba geyga Soomaalida ama dadka afka Soomaaliya ku hadla o dhan. Waxaa barnaamijkan marti ugu noqon doonaa mas-uulka dugsigaasi waqtigan gacanta ku haya, Ismaaciil Maxamuud Jaamac oo ku magac dheer Raage, oo garabkayga fadhiya, islamarkaasina fursadaan ugu helay in isagoo ku sugan xarunta wasaaradda waxbarashada aan wax kaga weydiino bal xaaladda dugsigii sare ee Dayaxa. Balse intaynaa gelin xaaladiisa iyo waxbarashada waqtigan hanaanka u socoto, waxaan jeclaha Raago horreyn inaan weydiiyo bal taariikhdii dugsigaasi Dayaxa uu lahaan jiray inuu bulshada reer Somaliland la wadaago.
Jacfar, marka hore waad mahadsan tahay, Ilaah waa mahadle. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad igu marti qaaddo barnaamijkan. Dugsiga Dayaxa runtii waa dugsiyadii caanka ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa protectoratekii Ingiriiska ayuu jiray. Waxaa dhistay markii hore iskuulka, waxaa dhisay gumaysigii Ingiriiska. 1957-dii ayuu iskuulkaasu dhammaaday. Waqtigaas ayuu bilaabay shaqadiisii ilaa laga gaadho 1973-dii. Wuxuu ku shaqaynayay iskuul dugsi dhexe oo intermediate oo inama ah ayuu ku shaqaynayey. Markii la gaadhay wakhtigaa, kacaankii ka dhashay dalka Soomaaliya ayaa xidhay iskuulladii boardingka ee waqooyiga. Markaas wuxuu xidhnaa muddo 10 sano ah. Kadib 1980-kii ayaa dib loo furay isagoo ah iskuul beereed oo dugsi sare ah. Markaana wuxuu shaqaynayay ilaa 88-kii. Kadib waa tii dagaaladii civil warku ay dhaceen, wuu iska xidhnaa, wuxuu iska ahaa meel cidla ah. Waashmaano ayaa ilaalin jiray, wasaaradda waxbarashaduna way ka warhaysay, lacag bay ku siinaysay. Kadib 2016-kii ayaa dowladdii uu hormuudka ka ahaa Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ayaa mashruuca ka dhistay, mashruucii la odhan jiray SDF oo ilaa hadda socday ayay ka dhammaystirtay oo ka dayactirtay. Marka iminka wuxuu ku shaqeeyaa dugsi sare oo caadi ah ayuu u shaqeeyaa oo inamo iyo hablaba ah. Wuxuu kaga duwan yahay kii hore, berigii hore inamo unbaa geli jiray, laakiin iminka inamo iyo hablaba way dhigtaan. Si fiicanna wuu u shaqeeyaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. SDF way tagtay, iminka waxaa gacanta ku haysa dowladda Somaliland oo 100% dhaqaalihiisa bixisa.
Marka Ismaaciil, waxa weeye dugsigaasi maanta dugsi boarding ah oo hablihii nabadiiba ay leeyihiin qeybo kala duwan oo ay ku kala nool yihiin oo waxbarashadoodiina ay ku wataan.
Ha, waa sidaas weeye. Inamada iyo habluhu iminka waxaa ku jira 210 arday ayaa ku jira sanadka. Saddex lot baa ka baxay oo haddeer intii ka qalan jebiyey. Inamada iyo gabdhuhu waxay kala leeyihiin guryo kala gaara ay ku kala dhigtaan. Hablaha iminka ku sugan waqtigan xaadirka waxa weeye 70, halka ardayda inamaduna ay yihiin inta kale marka laga jaro 208 ama 210 arday.
Waa tahay. Ismaaciil Maxamuud Jaamac Raage, waxaa laga yaabaa in bulshadu isweydiiso talo dugsigaasi oo ahaa dugsiyadii qadiimiga ah ee magaca lahaa, shahaadadiisuna runtii meel kastoo lala mara adduunka waa la garanaya in dugsigaasi yahay dugsigii Dayaxa. Bal waxaad ka warantaa waqtiga imika marka ardaydu ay ka soo baxda fasalka sideedaad oo kale dugsiga sare ay soo gelayso, qaabka ardaydu ay usoo codsadaan dugsigaasi iyo hanaanka ay usoo aad ku qaataan ardayda.
Cid uu u xidhan yahay ma jirto. Gobolka uma xidhna, Somaliland xataa uma xidhna, laakiin mudnaanta Somaliland uun baa laga soo galaa. Inta gobol ee Somaliland oo dhan waa laga soo geli karaa. Marka wax shuruudoo ku xidhan oo aan ahayn ardaygu inuu la yimaado buundo sare oo kaga soo baxo iyo inuu akhlaaqdiisu ay tahay mid dhisan oo uu yahay arday diinta iyo dhaqanka iyo waxaasoo dhan muxuu ahaye ilaaliya, inahaas iyo inuu yahay arday danyara. Saddexdaa arrimood ayaa muhiim u ah. Sida kale wax restriction ah oo jira oo ka mamnuucaya ardayga inuu soo galo ama ardaydu soo gasho oo ka timaado hadday doonto Boorame ama ka timaado Laascaanood ma jiro.
Marka ardaydu waxay ku dhigtaan lacag la-aan guud ahaanba, dhaqaalahaase dugsiga yaa bixiya?
Dhaqaalaha iskuulka waxaa bixin jiray markii hore muddo 3 sano ah, laga soo bilaabo 2016-kii laga soo bilaabo ilaa 2019-kii, waxaa bixinaysay si dhammaystiran, waxaa u bixinaysay sanduuqii SDF baa laga bixinayay. Laakiin laga soo bilaabo 2019 ilaa sanadkan 2021 waxaa la wareegtay dowladda Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska, I mean, ayaa la wareegay oo sanadkan weliba 100% iyaga ayaa bixinaya.
Marka ardaydu guud ahaanba waxay ku dhigtaan lacag la-aan?
Ardaydu lacag la-aan bay ku dhigataa, wax lacag laga qaada ma jiro.
Jiifkeeda, cuntadooda iyo dhammaan waxa kale iskuulka ku baxaya wax bixinaysa wasaaradda?
Waxa bixinaysa cuntada, mushaharka macallimiinta iyo shaqaalaha gacanta ku haya, muxuu ahaayey, agabka kale ee nadaafad hadday noqoto iyo hadday noqoto stationery iyo waxaasoo dhan, si shidaalka ku baxaya iskuulka, waxaasoo dhan waxaa bixinaysa dowladda Somaliland.
Waa tahay. Raaga, waxaa laga yaabaa bulshada reer Somaliland inay isweydiiso ama dadka barnaamijkan daawanayaaba inay isweydiiyaan dugsigaasi taariikhda leh ee magaca leh ee la dhisay waqtigii gumaysiga siduu sii jiraa ilaa xilligan ama dhismihiisu maxaa iska bedelay talow? Waxaa laga yaabaa in dayactir lagu sameeyey qaybo ka mid a in isbeddel uu ku dhacay. Bal waxaad ka warantaa dugsigaasi waqtigaa la aasaasay iyo jiritaankiisa dhinaca dhismahoo kale.
Wallaahi haddaan dib ugu noqonno, waxaa la dhisay 1957-dii ayaa la dhisay. Dhismihii wakhtigaa la dhisay ilaa hadda waxaad mooddaa inuu cusub yahay maanta, laakiin nasiib darro mashruucii SDF ee dhisaya dib u dayactirayay ayaa wuxuu sameeyey khaladaad ay ka mid tahay inuu dumiyo guryo iska dhisan ama fasallo iska dhisan ama guryo u baahan dayactir qura oo yar u baahan ayuu dumiyey, halka uu ka dhisay guryo aan runtii aan is odhan karo way ka tayo liitaan kuwii hore. Marka iskuulku qaybaha iminka dunsan ee ay dumiyeenna dayactir fudud ayuu u baahan yahay. Dhul ballaadhan oo ku fidi karo iskuulkuna wuu leeyahay. Marka may jirin sabab ay u dumiyaan iskuulkii hore, hadda xataa aanay dayactirayn, sabab ay u dumiyaan ma jirin. Waayo mar haddii la helayo dhul ballaadhan oo laga dhisi karo wax cusub, sabab ay u dumiyaan ma jirto. Laakiin nasiib darro dhacday weeye oo wasaaradduna ay runtii dee madaxdii markaa joogtay ay mas-uul ka ahaayeen.
Waa tahay. Reega, waxaa laga yaabaa in iskuulo kale iyaguna dhismaha aadka u tayada badnaa ee muddada intaa leeg soo jireen ilaa imika aan isbedelin ay ka dhisan yihiin Somaliland. Waxaa ka mid ah, haddaan tusaale soo qaadano, dugsigan Sheekh Bashiir oo kale ama qeybahan jaamacadda Hargeysa oo kale ku jiray, dugsigan 26-ka Juun oo kale iyo dugsiyo kale iyaguna meelaha miyada iyo gobollada ku yaala. Maxaa talahaan aad soo jeedin lahayd dugsiyadaasi haddiiba ay dhacdo in dib habeyn ama dhismayaal kale lagu kordhinayo ama dib u dhis lagu sameynayo?
Wallaahi waxaan ku talin lahaa iskuulladaas way badan yihiin. Iskuulladii waqtigii Ingiriiska la dhisay Iskuulba iskuulkii ka horreeyey ama uu ka dhismo horreeyey uu ka tagay fiican yahay. Haddeer waxaad arkaysaa iskuul maanta inta la dhisay dabeyl yare ay timi oo qaaday oo ay saqafkiiba ka qaaday ama dumaysay ayaad arkaysaa. Halka kuwaas ay dhisan yihiin iminka 50 sano, 60 sano, 70 sano ay dhisan yihiin. Waxaa ka mid ah iskuulka Oodweyne ayaa ka mid ah, iskuulkii Laascaanood baa ka mid ah, iskuulka Dayaxa ayaa ka mid ah. Camuud sideedii baa loo galay, wax yarun baa lagu kordhiyey. Shiikh sidiisii baa loo galay, wax yarun baa lagu kordhiyey. Marka waxaan ku talin lahaa dhismayaashii hore in la dayactiro ama la qaato qaabkii ay u dhisnaayeen la qaato, laakiin aan la dumin oo lagu degdegin baan ku talin lahaa.
Waxyaabihii aadka kugu layaabka badnaa Raag ahaan ee aad aragtay markii imika dhismaha la dumiyo kale, waxaa laga yaabaa in granite-ka ay ka sameyseen ama dhagaxa ku jiro kale ay aada u kala duwan yihiin dhagaxa waqtigan lagu dhisay iyo kii waqtiga Ingiriiska lagu dhisay oo kale. Bal sawir ahaan bulshada la wadaa waxyaabihii aadka kuu soo jiitay ama aadka ula yaabtay ay ku kala duwanaayeen dhinaca dhismaha.
Wallaahi waxaan ka xusi karaa arrintaa, waxaan ka xusi karaa markii la duminayey gacan waa lagu dumin kari waaye. Waxaa lagu dumiyey cagaf baa lagu dumiyey loo adeegsaday. Yacni adayga ay ka qabaan awgii ayaa cagaf lagu dumiyey. Qoriga iyo jiingadda wakhtigaa la geliyey waxaad moodaa in maanta ay cusub yihiin, maanta la sameeyey. Brandkii baa xataa ku yaalla, British make weeye. Waxa weeye Target brand ayaa ku yaalla jiingadda. Jiingadda haddaad istaado iminka qaad, adigu ahaan, qof ahaan, Jacfar ahaan, haddaad istaado qaad, ma qaadi kartid. Misbaarka waxa laga yaabaa thicknesskiisa ama xajmigiisu inuu fartaydaa ka buuran yahay misbaarka ku jiray. Marka qoriga waxaad moodaa inuu maanta cusub yahay, qorigii maalintaa la geliyey inuu maanta cusub yahay baad moodaa. Garaa'idku waa sidoo kale, waxa weeye waa waxay leeyihiin dhumucdoodu ama waxaad soonaysaa tolo mashalay baa la geliyey mise sanadkii hore ayaa lagu sameeyey. Marka waxaan odhan karaa alaabta waxay ahayd alaabta lagu dhisay iskuulka ama iskuullada lagu dhisay waxay ahayn alaab aad iyo aad tayadoodu u fiican tahay. Xataa bulukeytiga waxaad moodaysaa maanta haddaad istaado tuur oo dhulka ku dhufo ma jabayo ama ma burburayo. Marka waxaan odhan lahaa hala dayactir, dayactir fudud ha lagu sameeyo bay u baahan yihiin, laakiin yaan la dumin oo dhulka lala simin.
Waa tahay. Ismaaciil Maxamuud Jaamac Raage, waxaan jecelahay barnaamijkeeni waxbarashadeen oo dib ugu soo noqon doonaa. Marka laga hadlaya ahmiyadda boardinadu ay leeyihiin, runtii waa mid ka duwan tan dugsiyada kale. Muddo dheer baad imika gacanta ku haysay dugsiga, bal waxaad ka warantahay muhiimadda boardingka marka la leeyahay uu bulshada u leeyahay.
Dugsiyada boardingka dee waa dugsiyadii aanu ka soo baxnay berigii hore. Aniga nolosheeda 12 sano iminka ayaan boarding ku soo noolaa. 4 sano Dayaxaan ku noolaa, 4 sano Sheekh Bashiir baan ku noolaa iyo Qardho, 2 sanona waxaan ku noolaa hoygii Lafoole ee jaamacadda. Marka runtii waa nolol aada u wanaagsan. Waxay kaga duwan tahay iskuullada caadiga ah, waqti badan baad u helaysaa waxbarashadii, librarygii baa agtaada ah, laabkii baa agtaada ah, macallinkii baa kula jooga oo aad markaa doonto aad helaysaa. Habeen iyo maalin baa wax la dhigtaa, laydhkii iyo wixii oo dhan, facilitieska oo dhan baa ku ag yaalla. Marka waxa weeye ardayga dheyga ahi dee saacado kooban baa la hayaa oo lagu hayaa iskuulka, laakiin ardayga kan 24 saacadood ayuu haystaa oo mar uu cibaadaysanayo, mar uu sports iyo ku jiro jimicsi, mar uu wax baranayo, mar uu class ku jiro, in yar buu u helayaa muxuu ahaay jiif iyo cuntaba u helayaa. Marka waxaan odhan lahaa iskuullada caynkaasa in la badiyo oo bulshadu aad iyo aad bay u baahan tahay. Weliba bulshada dee deegaanada miyiga oo kale ayaa aada ugu baahan. Iskuulka Dayaxa oo kale, for example, waxaa laga iman jiray berigii hore ilaa Wirwir iyo Xadhadhankaa laga iman jiray, Hawd baa laga iman jiray, Wajaale laga iman jiray, Jowhar baa laga iman jiray. Marka waa iskuul waa from home to home, gurigaagii baad ka tagtay, gurigaagii baad tagtay oo kale ayuu noqonayaa. Marka waxa weeye iskuulladaasu aad iyo aad bay uga duwan yihiin oo macallinkii baa ku ag jooga, wixii oo dhan baa classkii baad ku noqonaysaa, macallinkii baad helaysaa mar walba, waxaad helaysaa, waxaad ku baranaysaa oo kale ardaygu ku baranaya siduu noloshiisa isagu uu isugu filaado, dhaqaale yar hadduu haysto siduu isugu filaysiiyo, dharkiisa si u maydho, sida uu muxuu ahay shanladiisa iyo muxuu ahay nadaafadiisa uu u ilaaliyo. Yacni wuxuu noqonayaa arday dhinac walba ka dhisan buu noqonayaa, halka kan uu yahay inaan ka imanaya guriga hooyadii oo ku noqonaya guriga hooyadii.
Waa tahay Raage, waxaa laga yaabaa in bulshadu isweydiiso barnaamijka sidaad qaybtii hore ku sheegtay ee dugsigaasi soo si fiican u shaqeynaya waxaa dib loo xidhay markii waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo guud ahaanba gobollada waqooyiga iskuuladii boardingka ee ku jiray dib dhammaantood loo xidhay. Waqtigaasi ma waxaa la xidhay iyadoo ardaydu ku jiraan? Sideese ku timid in la xidho dugsiyadaasi?
Wallaahi dee kacaanku wuxuu samayn jiray waxyaala aad istaahdo muxuu ahaayey malaa lagama fiirsan. Iyadoo ardaydii dhiganayso oo iskuulkii si fiican u shaqaynayo ama iskuulladu ay wada shaqaynayaan, si buuxda u shaqaynayaan oo la dhiganayo, ayuunbaa la yidhi mar qura ha la xidho iskuulladii boardingka ee dhinaca waqooyiga oo dhan. Marka dee taladaasay ku timi, kolley tala khaldan bay ahayd, laakiin si ay ku timiba waxa weeye tala aan baan malaynaya laga fiirsan. Dabeetana iskuulladii day baa loo bedelay, muddada way xidhnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Camuud, waxaa ka mid ahaa Shiikh, kuwaasoo dhan baa la mid ahaa, Oodweynaa ka mid ahaa, iskuulladii boardingka oo dhan, Laascaanood baa ka mid ahaa. Waxaasoo dhan waa la xidhay, oodaa loo rogay. Dabeetana waxay iska noqdeen meel muxuu ahaa shimbiraha iyo dee ay ku noolaadaan, halkii ay ka soo baxayeen arday oo muxuu ahaayey ay ahaayeen iskuullo shaqaynaya ayaa mar qura la xidhay. Marka sabab loo xidhay oo loo arrintaa loo xidhay, waxaanu odhan karaa iskuullo badan oo boardinga oo dhigooda ah ayuun baan ka jirin koonfur. Dabeetana sababta loo xidhay taasun bay ahayd, si iyo laga yaabe dee dhaqaale ahaan inay i waayeen iyagu dhaqaale ay ku wadaan. Waayo waqtigaa iskuullada waxaa la qaadi jiray, ardaygu qayb buu la iman jiray, waxaa ku baxaya oo iskuul fee baa nalaka qaadi jiray. Bilmatal 150 shilin baa nalaka qaadi jiray teramkii nalaka qaadi jiray. Sanadkii waxaa nalaka qaadi 300, inta kalena waxaa ka fargaran jirtay dowladda. Marka ma dhaqaalahaasaa loo waayay mooyi, ma wax policy kale oo siyaasad kale baa laga lahaa, ma garanayo, laakiin waqtigaa waa la xidhay.
Raage, waqtigan maadaama iskuulkii si fiican u shaqeynayo, taariikhda weyn uu lahaa, wasaaraddii xukuumadda Somaliland ahmiyad siisay dugsiyadii boardingka, bal waxaad ka warantaa wada shaqeynta wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada kala duwan ee boardingka, gaar ahaana dugsiga Dayaxa.
Wasaaraddu runtii si fiican bay noola shaqaysaa oo xidhiir joogta ah oo dhow ayaanu leenahay, laga bilaabo aariooga gobolka ilaa wasiirka. Bilmatal ahmiyadda ay wasaaraddu siiso waxaa tusaale ka aan kaaga soo qaadan karaa labadii wasiire iminka u kala dambeeyey, Axmed Maxamed Diiriye iyo wasiirkii ka horreeyey Cismaan Jaamac, labaduba way yimaadeen iskuulka, way soo booqdeen, iyaga oo ka duulaya ahmiyadda iyo magaca iskuulkaasu leeyahay. Marka DG-ga, agaasimayaasha dee sida gaarkaan ula shaqayno intuba si fiican bay noo shaqeyn. Finance-ka ayaa ka mid a cidda si fiican noola shaqaysa. Marka si fiican oo aan muxuu ahaaye annagoo halkayaga joogna ayaan wax kasta ku helnaa.
Raaga, waxaa jirtay barnaamij wasaaraddu ay bilowdo ahaa in ardaydii dugsiyada ka baxay dalka inay dugsiyadii dib ugu noqdaan oo dee gacan ka geystaan sidii loo horumarin lahaa, hadday noqoto dib habeynada dugsiyada lagu sameynaya, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca waxbarashadaba. Barnaamijkaasoo loogu magacdaray Booqo Dugsigaagii. Bal waxaad ka warantaa dadka haldoorka ee maanta Somaliland jooga iyo bulshooyinka kale caalamka adduunka ku kala maqanba, dadkii ka baxay dugsigaasi yaa ka mid ahaa, mase se booqdaan dugsigaasi, ma ka qayb qaataan horumarkiisa?
Haddaan dib ugu noqonno wakhtigii hore intermediate-ka ahaa, waxaan filayaa ilaa 1000 iyo siyaado arday baa ka soo baxay dugsiga oo aad iyo aad tacliintoodu ay heer sare u tahay ama tayo fiican oo tacliin fiican oo tayo leh kala soo baxay. Bilmatal tusaale ahaan waxaan kaa siin karaa iminka golaheena wasiirada ee hadda dowladdan jirta waxaa ka mid a Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid a ardaydii ka baxday dugsiga Dayaxa. Waxaa ka mid a Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka planninka ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a Boos Mire, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa ka mid a. Raggaas waxa weeye raggii weliba ugu dambeeyey ee waqtiyadii ugu dambeeyey ka baxay. Wayna soo booqdaan. Debadahana rag badan oo nooga yimaada oo arday ka baxday ayaa jirta oo soo booqda iskuulka oo qiimo uu leeyahay awgii ama dee way ku abtirsanayaan. Arday walba wuxuu ku abtirsadaa meeshuu ka soo baxay ayuu iskuulku ka soo baxay iyo ardadii uu la soo waqti la soo qaatay ayuu ku abtirsadaa. Bilmatel haddaan tusaale ahaan kaa soo qaado iskuulka Dayaxa, markii uu ahaa Xasan Maxamed Cali Gaafadhi uu ahaa wasiirka khayraadka badda iyo xanaanada xoolaha, wuxuu noogu deeqay Oo aanu codsigeeda annagu lahayn, wuxuu noogu deeqay laash kalluunka nooga gura, muxuu ahaayey, Xiis oo nagu dhow, oo aroortii marka uu gaadhigu ka yimaado qadada lagu karin karo, kalluunka loogu samayn karo. Marka dee taakulena way ka geystaan, wayna na soo booqdaan. Bilmatal Boos oo kale, dee waxaan odhan lahaa maadaama uu yahay wasiirkii sportska, malaa garoonka dee inuu roog noo dhigi doono insha Allahu ayaa laga yaabaa. Wasiir Faratoon uma badna xagga de gobollada oo arrimaha dibadda iyagu badan yahay, laakiin xataa markuu wasiirka wasaaradda waxbarashada ahaa, aniga wasiirkii magacaabay ee ii magacaabay buu ahaa meesha inaan maamulo ka noqdo. Marka qurba joog iyo qolqol joogba wayna soo booqdaan, wayna muxuu ahaayey ahmiyad weyn bay ugu fadhidaa inay soo booqdaan iskuulka.
Ugu dambeyntii Raage, maxaa barnaamijkan waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland aada fariin ku gudbinaysaa, adigoo la socda muhiimadda maanta dugsiyada boardingka ay dalka u leeyihiin iyo ahmiyadda qaran ahaan aynu siinayno dugsiyadaasi intaba?
Waxaan odhan lahaa, Jacfarow, iskuulladaasu dee waa dowlad curdina baynu nahay. Curdin markaan leeyahay, weli aan la ictiraafin baynu nahay, dhaqaalaheennuna wuu iska kooban yahay. Iskuulladaasu horta muhiimadda ay leeyihiin waataynu ka soo sheekeynay, laakiin sida loo sii joogtayn karo, iminka wasiirka iyo DG-ga waxaanu maalin dhowto ay soo jeediyeen inaanu aniga iyo Axmed Cismaan, maamulaha dugsiga kale ee dhigayga ah ee Laascaanood, inaanu qabanno shir dugsiyada boardingka lagaga hadlayo, oo ahmiyadda ay leeyihiin dee waaynu ka soo sheekayno, waa aad baa loogu baahan yahay, laakiin sidee dhaqaale ahaan loo joogtayn karaa? Labadee dugsiya iminka way ka duwan yihiin iskuullada boardingka ee kale, waayo waa iskuullo dhaqaalo fiican la siiyo oo ah kii SDF ay siin jirtay inuu ka badan yahay mooyaan kama yara. Laakiin haddana waxa weeye dee dhaqaalahaas waxa laga yaabaa inaanu dowladda Somaliland aanay sii wadi karin. Waxaa laga fikerayaa markaa sidee inagu aynu isugu tashanaa oo muxuu ahaayey bulsho iyo dowlad iyo qurba joogba sidee loogu tashadaa, laysugu loo tashadaa oo loo sameeyaa siyaasad lagu joogtayn karo sii wadista iskuullada. Marka waxaan odhan lahaa dee bulshaduna inay ka qayb qaadato, qurba jooggu inay ka qayb qaataan, dowladduna runtii hagarla si hagarla bay ugu soo jeedaa. Ardayga laftiisa dee waa in dhaqaale yar la saaraa sidii berigii hore ay ahaan jirtay, sidaas ayay ku sii socon karaan iskuulladaas ayaan.
Daawadeelkaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Maxamuud Jaamac oo ku magac dheer Raage, oo ah maamulaha dugsiga sare ee boardingka ee Dayaxa ee gobolka Sanaag, gaar ahaana Rigaabo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqana xogta ballaadhan oo la wadaagay barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan rajeynayaa in badanoo barnaamijkan daawanaysay ay taariikhdii dugsigaasi sare ee Dayaxa ay halkan kala baxeen, isla markaasina ay ka faa'iideysteen in xog badan ka helaan. Waxaa barnaamijkan aan si gaar ugu mahadnaqaya Marwaan Sulba oo ahaa sawirqaadaha barnaamijka. Dhammaanba oo howlwadana kale barnaamijka u qayb qaadatay ood ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Raaga, aad baa umahadsantay mar kale.
Taariikhda waaya taban weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shan waa tiragaab ta te ti to tu. Shan waa tiragaab ta te ti to tu. Shana waa la taagaa tilmaamidii baleedahay. Shana waa la taagaa tilmaamidii baleedahay. Ta ta ma barana ti ti ka soo tagnay tu tu tamiyay sooyaal te te ayay tahay to to ma gaarna. Shan waa tiragaab ta te ti to